Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Moxamed waaalihi wasaxbi wasalam. Anigoo magacaygu yahay Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, musharax ee xilka guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Jubbaland, oo aan rabo inaan u tartamo termkii saddexaad. Maanta farxad weyn bay ii tahay aniga iyo ummadda reer Jubbaland dhammaan. Marka waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool mandiqadda Jubbaland in ay ka shaqeeyaan amniga iyo xasiloonnida si uu u qabsoomo doorashada golaha wakiilada iyo tan madaxweynaha. Waxaana u fasaxaya doorashada inay qabsadaan dowladda Jubbaland dastuurka dowladda Jubbaland, dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yaa u fasaxaya. Marka Jubbalandna waxay u dareertay doorasho ay u dareertay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinaynaa in ay u hambalyeeyaan doorashadaas, ayna ka taliyaan sidii ay nabad ugu qabsoomi lahayd. Farxad weyn waa ii tahay maanta inaan hadda shahaadadii saddexaad qaatay maanta.